أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu sadaaqi. Haadaa midkaani baabu sadaaqi, meherka baabkiisii weeye. Halkan wuxuu sheekhu rabaa inuu isugu keeno baabkan axaadiista laga qaatay axkaamu sadaaq. Sadaaq ereyga la yidhaahdo macnihiisu waxaa weeye xoolaha meherka oo haweeneydu ay xaq u yeelato marka hore loo magacaabo ama sabab kale ay mahrulmathal ku yeelato. Magacyo badan uu leeyahay, ilaa sideed macne. Sadaaq waa la yidhaahdaa, mahruna waa la yidhaahdaa, nixla, fariida, xibaa, ajrun, caqrun, calaa'iq. Sideeddaas magac uu leeyahay, shicirkaana lagu kulmiyaa: sadaaqun wa mahrun, nixlatun wa fariida, xibaaun wa ajrun, huma caqrun, calaa'iqu. Noocaas weeye. Marka axaadiidtani mowduucaasay ku tacalluqaan. Xadiidka koobaad, can Anasin, Anas waxaa laga wariyey xaggiisa, ibni Maalikin, ina Maalik ah, waa khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, radia allaahu canhu. Anas bin Maalik xaggiisa Allah ka raadi noqday, ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, actaqa wuxuu xoreeyey Safiya, gabadha la yidhaahdo Safiya bintu Xuyayi. Wa jacala wuxuuna ka yeelay cidqahaa, xoreynteedu wuxuu ka yeelay xornimadeeda, sadaaqahaa, meherkeedii. Xadiidkan laba macne ayaa lagu macneeyaa. Macna waxa weeye an yakuuna tasawajaha bigayri sadaaqin calaa sabiili lkhusuusiya, wax mehera isagoo nabigu uusan u magacaabin inuu guursaday, oo markii cidqigeedii, xoraynteedii markii ay xasishay, maadaama ciwad kale aan la arag, xorayntii lafteedii sadaaq lagu magacaabay. Iyo fuqahada qaarkood arrinka ay sheegeen oo yidhaahdeen annahu actaqahaa watasawajaha, markii hore ayuu maaragtay xoreeyey, watasawajaha calaa qiimatiha, oo hadda markaas jahaalada meesha ku jirtana markaas dadka kaleysan ka asaxaynin maahane, nabiga khasaa'istiisay markaas ka mid noqonaysaa arrintaasi. Labadaba waa lagu fasiraa. Xadiidka daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam Safiya inuu xoreeyey oo haddana sadaaqeedii uu ahaa uu ka yeelay, yacni cidqigeeda, xoraynteeda iyada uu xoreeyey. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, actaqa wuxuu xoreeyey Safiyata, wa jacala wuxuuna ka yeelay cidqahaa, cidqigeedii, xornimadeediiba wuxuu ka yeelay sadaaqahaa, sadaaqeeda, meherkeeda. Xadiidka labaad ee baabka, can Sahli bni Sacdin Asaacidi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, jaa-athu waxaa u timid imra'atun, haweeney baa u timid. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: innii anugu wahabtu, waxaan u hibeeyey, nafsii, amra nafsii, naftayda amarkeeda, laka, adigan kuu hibeeyey. Faqaamad, way istaagtay oo way taagneed, dawiilan, muddo dheeray taagneed. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, zawijnii, ii guuri, haa, haweeneyda, in lam yakun, haddii uusan ahaanin, laka, adiga kugu ahaanin, bihaa, haweeneyda, xaajatun, dan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal cindaka, agtaada ma yahay, min shayin, shay, shaygaasoo tusdiquhaa, aada meher uga dhigaysid oo sadaaq uga dhigaysid? Faqaala wuxuu yidhi: maa cindii, agtayda ma ahan, ilaa isaarii, hoosguntigayga ma ahane, haadaa oo kan ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: isaaraka, hoosguntigaaga, in acdaytahaa, waa mafcuulkii labaad, in acdaytahaa, haddii aad siisid isaarada iyadii, jalasta, waad fadhiisanaysaa, walxaal laa isaara, hoosgunti, laka, adiga uusan kuu sugnayn. Haddaad adigu xiratidna ood ku labisatidna, iyadiyaa ka qadaysa. Ee faltamis, dalab, shay-an, shay dalab looga dhigo meher. Qaala wuxuu yidhi ninkii: maa ajidu, ma helayo waxaan meher uga dhigo. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: faltamis, dalab oo raadi.
Walow khaataman, walow kaana multamasu, midka la dalbayaaba ha ahaado khaataman, faraatigba ha ahaado, fargashi kaasoo min xadiidin bira. Faltamasa, markaasuu dalbay, falam yajid, ma soo helin, shay-an shayna, faraatigii xataa waa soo waayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: hal macaka, micigaaga ma yaha, shay-un shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haah. Qaala, ninkii baa yidhi: nacam, haah, macii kada wa kada, samaaha lisuwarin samaaha min alqur'aan, qur-aanka intaasoo suuradoodan ka aqaanaa wey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: zawajtukahaa, haweenaydii waan kuu guuriyey, bimaa shay baana kugu guuriyey, shaygaasoo macaka, micigaaga, kaasoo min alqur'aani, qur-aanka kariimka ah. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa axkaam fara badan. Waxaa ka mid ah axkaamtaas meherka xoolaha la yidhaahdo inay muhim tahay in la magacaabo, inkastoo uusan ka mid ahayn shuruudda ama arkaanta nikaaxa, uusan xoolaha meherkaahi ka mid ahayn. In la magacaabo ayaa wanaagsan, maxaa yeelay maslaxa haweeneyda ugu jirta, maslaxo guudna waa ku jirtaa. Maslaxadda guud waxa weeye qadcu nisaac, laysku qabsan maayo haddii la magacaabo. Dadka markhaatigahu shuhuudda ka ah caqdiga ayaa markhaati ka noqonaya. Faa'iidada kale labaadoo haweeneydu ay ku qabtahay waxa weeye, haddii meherka la magacaabo, haddaan galma dhex marina ay kala tagaan, waxay yeelanaysaa mahrulmatha, waxay yeelanaysaa nisfulmahr intii la magacaabo, nisfulmusama intii la magacaabo barkiisay yeelanaysaa. Haddii laakiin aan la magacaabin, ninkiina uusan dhiman isagoo qaba, dukhuulna uusan jirin oon jamaac dhex marin, waxay yeelata lama arko, mahrulmathalna lama arko, nisfulmahr lama arko, mahr kaamila lama arko. Marka maslaxadda haweeneyda si gooni yahay waxay ugu jirtaa in marka hore la magacaabo caqdiga marka la samaynayo, in weligu magacaabo ama zawjku magacaabo ama maaragtay xaakimku magacaabo, qof uun inuu magacaabo ayaa wanaagsan. Inkastoo marka uu sunno yahay, ahamiyadda uu leeyahay waxaa laga garanayaa inta jeeroo nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkan uu dib u celiyey oo uu yidhi raadi wax meher looga dhigo, ilaa uu tilmaamay macawiistiisa inuu wax ka hayo, macawiistaas keliya ay hanti ka dhacdo. Marka waa muhim in la magacaabo, waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaan la magacaabin oo iyadoon la magacaabin caqdigii la rido, caqdigii waa ansaxayaa. Mafhuumka qur-aankana waa laga qaatay. Haddii aad dumarkii furtaan, muxuu ahaa, in dembi dushiina ma ahan dumarkii haddii aad furtaan idinkoon taaban, waata aayadda qur-aanka ahi ay leedahay. Marka mafhuumka qur-aankana waa laga qaataa fii suurati albaqara, aayadaha suurat albaqara aayad ka mid aha tilmaamaysa. Laakiin waa muhim, muhim jiddan weeye, sidaana marka wanaagsan in la magacaabo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa meherku inuu ku anfaco, inuu ku asaxo wixii manfaco ah. Maxaa yeelay ninkan waxaa lagula nikaaxiyey haweeneyda oo meher looga dhigay oo nabigu uga dhigay sala allahu calayhi wasalama bimaa macaka min alqur'aani, tacliim, qur-aanka inuu baro intii uu yaqaano, min baabi tacliim weeye. Taasaa maaragtay macnuhu uu yahay. Marka waxay tusaale u tahay in maaragtay wixii manfaco ah oo nafci leh xoolaha meherkaahi ay ku asaxayaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa faltamis walow khaataman min xadiidin, tacbiirkaas nabigu cabiray sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga qaadanayaa meherka yaraan iyo badnaansho intaba inuu ku asaxayo, yaraan iyo badnaansho intaba inuu ku asaxayo. Marka nusuusta iyo la fiiriyo, gabar reer Bani Fazaara yaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in meher looga dhigay laba kabood. Laba kabood ayaa meher looga dhigay. Markaasaa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam xukumkaas. Marka su-aaluu weydiiyey gabadhii, wuxuu ku yidhi: aradiiti min nafsiki wa maaliki binaclayni, laba kabood miyaad ku raalli noqotay buu yidhi, oo naftaada Iyo maaragtay maalka dumarka loo magacaabo meherka ah, labadaas kabood miyaad raalli ku noqotay? Markaasay tiri haa. Fa ajaazahu calayha, markaasuu nabiguna sidaas ku baneeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi wuxuu tusaale u yahay iyo xadiidkan iltamis walow khaataman min xadiidin, in meherka uusan lahayn qadar aan laga hoos mari karin oo ugu yar inuusan lahayn. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu watacaala dumarka meherka la siinayo inuu maal badan noqon karo. Wa aataytum ixdaahunna qindaaran. Alqindaar walmaalu lkathiir, xoolaha badanaa la yidhaahdaa. Aayaddaasna waxaa laga qaadanayaa meel ugu sarraysa meherka oon laga sara mari karin inaysan jirin. Had iyo jeer wixii maslaxa loo arko yaa maaragta laga dhigaa meherka. Meel ugu sarraysana ma lahan oo aan laga sara mari karin, meel ugu hoosaysoon laga hoos mari karinna ma lahan. Markii nusuusta la fiiriyo sidaas u muuqdaa, laakiin waxaa jira qaab sunnaa oo nabigeenna ficilkiisii ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Sayid Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaah uu yidhi: maa asdaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan min nisaa'ihi walaa usdiqat imra'atun min banaatihi. Meher loogama dhigin buu yidhi Sayid Cumar xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam ama gabdhihii nabigu dhalay ee uu ragga siiyey akthara min 12 uuqiyatan wa nashan. Riwaayada ugu dheer sidaas weeye, 12 uuqiyo iyo bar. Marka la xisaabo uu halka uuqiya 40 dirham ah, marka 500 oo dirham ay noqonaysaa. Shantaas boqol a ugu badneed sida qaalibka ah oo u badneed dumarkii xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo gabdhihii nabigu u dhalay sala allahu calayhi wasalam. Marka sunnada nabigu waxay tahay calayhi salaatu wasalaam inaan la badin. Sunnada nabigu sidaas weeye, maadaama inta ugu badani ay ahayd shantaas boqol oo dirham. Sayid Cumaraa yidhi: ayuhannaas, haqaaliyeynina suduqa nisaa, fawallaahi low kaanat makrumatan cinda Allahi aw taqwa fi laakhira lakaana awlaakum biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Meherkoo la badiyahay haddii uu yahay khayr ama uu yahay taqwo Ilaahay looga cabsanayo, Nebi Maxameda idinkaga hormari lahay oo badin lahay buu yidhi. Marka waxaa wanaagsan, inkastoo labadiisa darafba ay bannaan yihiin oo in u yar iyo in u badan midna uusan lahaynoo xaddaasi aysan soo aroorin, haddana sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam in la qaato, waddada nabiga la raaco, sidaasaa wanaagsan oo la yareeyo meherka. Sideedaba nikaax waxaa ku tacalluqa, ama ha noqdeen caqdu nikaax ama ha noqdeen meherka, dhammaan takhfiifkaasay ku khayr badan yihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey dumarku say u kala barako badan yihiin, wuxuu yidhi: akharuhunna barakatan aysaruhunna mahran. Midda ugu meherka fudud ayaa ugu barako badan. Aysaruhunna nikaaxanna waa riwaayo kale, midda ugu nikaaxa fudud ayaa ugu barako badan. Marka gabdhaha marka la guurinayo waxaa wanaagsan inaan meherkoodana la cuslaynin, guurkoodana aan la cuslaynin. Sidaasaa barakada iyo khayrku uu ku jiraa, sunnada nabiguna ay tilmaamaysaa calayhi salaatu wasalaam. Can Sahl bni Sacad Asaacidi radia allaahu canhu ana rasuula allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, jaa-athu, waxaa u timid rasuulka Ilaahay, imra'atun, haweeney baa u timid. Imra'adaas magaceeda waa la isku khilaafay. Qol waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa Khawlatu bintu Xakiim, qolana waxay yidhaahdeen Umu Shariiga la yidhahda, qolana waxay yidhahdeen waxaa la yidhahdaa Maymuuna. Ukhtulifa fi ismiha, magaceedii waa la isku khilaafay, laakiin xadiidku sidaanuu ku soo arooray. Jaa-athu, waxaa u timid, imra'atun, qof dumarhaa u timid. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: innii anugu wahabtu nafsii, naftayda waxaan u hibeeyey, laka, calaa xadfi mudaafin wey, wahabtu amra nafsi saasuu macnuhu noqonaya, ama wahabtu sha'na nafsi, naftayda xaalkeeda oo maaragtay guurinta xaggeeda waxaan u hibeeyey, laka, adiga. Faqaamad, markaasay istaagtay, dawiilan waqtan dawiilan, waqti dheeray taagneed oo aysan jawaab helin. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, zawijnii, ii guuri, haa, haweenayda, in lam yakun, hadduusan ahayn, laka, adiga, bihaa, haweenayda uusan kugu ahayn, xaajatun, baahi. Haddaadan waxdana ka lahayn aniga ii guuri buu yidhi, anaa raba xaase. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal cindaka, agtaada ma yahay, min shayin, shay, shaygaasoo tusdiquhaa, aad meher uga dhigaysid?
Faqaala wuxuu yidhi: maa cindii, agtayda ma ahan, ilaa izaarii, hoos guntigayga ma ahan, haada oo kan ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: izaaraka, izaarkaaga, hoosguntigaaga, in acdaytaha, haddaad haweenayda siisid, jalasta, waad fadhiisanaysaa, walxaal laa izaara, hoosgunti, laka, adiga uusan kuu sugnayn. Faltamis, dalab, khaataman, shay un raadi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ma ajidu, ma helayo, waxaan uga dhigo sadaaq ma helayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: faltamis, dalab oo raadi, walow khaataman, walow khaataman. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiiran dashtahar. Waa markii kaanada iyo isimkeeda in laysla gooyo ay badneed, khabarkeedana la baaqi yeelo. Walow kaana almultamasu, midka aad dalbayso la dalbayaaba ha ahaado, khaataman, faratig, kaasoo min xadiidin, bir ah. Faltamasa, wuu dalbay ninkii, waa raadiyey, falam yajid, ma helin, shay-an, shayna. Faqaala markaasuu wuxuu yihi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: hal macaka, micigaaga ma yaha, shay-un, shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mida? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Waa riwaayo kale waxay ahayd, wuxuu yidhi: macii kada wa kada min alqur'aani, lisuwarin samaaha, suurado uu tilmaamay oo dhowra ayuu yidhi, intaasoo suuradoodan aqaanaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: zawajtukahaa, waxaan kuugu guuriyey haweenaydii, bimaa macaka, wax micigaaga ah oo min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa ah. Tacliim inaad bartid oo maaragtay intaad qur-aanka ka taqaanid aad bartid, taas weeye macnuhu. Xadiidka la saddexaad ee baabka, can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay Cabdiraxmaan, saxaabiga la yidhahdo Cabdiraxmaan ibna Cawfin, ina Cawf ah, Cabdiraxmaan ibni Cawf, walxaal calayhi, isaga dushiisana, radcu zacfaraan, zacfaraan dhegdhegiisu uu yahay, dharoobkiisa ama ahartiisa, waa atharu lowni zacfaraan. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mahyam malkhabar. Intaasay u dhigantaa, mahyam malkhabar, waa luqa yamaaniya, mahyam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, watasawajtu, waan guursaday. Halkaas wow miyaa idinku mase tasawajtu? Wow maya idin leeda? Wowgaasi zaa'id weeye, ani wowgu igu daraa, laakiin wowgu meesha lama eka. Yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweeney ayaan guursaday buu yidhi. Ilaa waxaa ka muuqda zacfaraankii iyo udugii iyo raadkoodii yaa muuqda, ama maradiisii ama jirkiisii meel unbuu ka muuqdaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa, maxay baad, asdaqtahaa, meher uga dhigtay iyadii ood meher u siisay? Kitaabu sadaaqyaan baabu sadaaqaan ku jirnaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu, axad alcashara almubashariina biljanna fii xayaatihim, qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin asdaqtu, waxaan uga dhigay meher wasna nawaatin, laftimireed wasankeed, kaasoo min dahabin, dahaba. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: baaraka allaahu, ilaahay ha barakeeyo haweenaydaada, laka, adiga ha kuu barakeeyo. Owlim, u alla bari buu yidhi, oo weliimo u dhig, walow bishaatin, waxa aad weliimada kaga dhigaysaaba ri ha ahaado, hal neef oo ariya. Xadiidkan waxaan ku jirnaa baabu sadaaqaan ku jirnaa. Marka sadaaqa su-aasha nabigu uu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ma asdaqta haadaas, yaa laga qaadanayaa sadaaqa oo maaragtay baabka laftiisa uu ugu yahay uu uga tacalluqaa, oo xadiidka iyo baabku halkaasay iskaga xiran yihiin. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa inay wanaagsan tahay qofku markii maaragtay uu guursado inuu u allabariyo guurkiisaas in Ilaahay u barakeeyo subxaana wa tacala, oo allabari u dhigo. Awlim, sidaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kelimadan awlimtu min alwalmi bay ka ahaatay. Walmiga waxaa la yidhaahdaa kulminta. Kulminta allabarigan yaa wuxuu kulminayaa labada zawjayn ayaa maaragtay arrintu ka dhaxaysa, Oo uu isu keenayaa marka allabariga la dhigo, markaasaa maaragtay kulankoodiina uu bilaabanaya. Weliimada macnaheedu sidaas weeye, waa sunno, sunno weeye, waa wax wanaagsan. Waxay ka mid tahay diyaafooyinka soo arooray bay ka mid tahay. Imaamu Nawawi raximahullah Saxiixulmuslimka sharxiisa wuxuu ku sharxay: aldiyaafaatu amaaniyatu anwaac. Diyaafada martisoorka la dhigaahay waa sideed nooc. Alwaliimatu lilcursi, allabariga loo dhigo arooska waliima la yidhaahdaa. Waalkhursu lilwilaadati, markii ilmo kuu dhashaana farxaas raashinka iyo dacaamka iyo loo sameeyo waxaa la yidhaahdaa khursiyaa la yidhaahdaa. Alicdaar lilkhitaan, markii caruurta la gudayo na waxaa la sameeyaa iyaduna welimaa la sameeyaaho, waxaa la yidhaahdaa iyada alicdaar aa la yidhaahdaa. Alwakiira, markii aad guri dhisatid oo kale iyo waxa lamidka raashinka iyo la sameeyana waxaa la yidhaahdaa wakiira. Annaqiica, safar markaad ka timaadido Ilaahay kusoo nabad celiyo ood gurigaaga timaadidna midka la dhigo waxaa la yidhahdaa naqiica. Mid waxaa jira isagana la yidhaahdo caqiiqa, oo ilmigu markuu dhasho maalinta toddobaad oo dhalashadiisii toddoba ka ah ayaa la dhigaa. Tan ugu dambe, tan dhexe, alwadiima mid la yidhaahdaa jira. Wadiima waa alطacaam cinda almusiiba, oo dadka qaara markii musiiba dhacdo dacaamkaa sameeya. Alma'duba oo tan ugu dambaydaahi waa raashin cunahoo la diyaariyey sabab la'aan. Sideedaas qaybood yaa maaragtay diyaafada martisoorka uu noqdaa. Imaamu Nawawi sidaasuu ku sharxay, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Meeshaan uu yidhi wasna nawaatin, wasna nawaatin, laftimireedka miisaankeedu mutafaqu calayhi maahan, layskuma raacsana timirta lafteeda miisaankeedu inta uu la egyahay, maxaa yeele iyada lafteedaan isla ekayn, qaaraa waaweyn, qaaraa yaryar. Marka shay qadarkiisa laga jaahil yahayna lagama dhigo maaragtay meher lagama dhigo. Macnuhu muxuu noqonayaa? Ayimada qaar waxay leeyihiin miqdaarun macluumun cindahum oo wasnu nawaad laga cabiro weeyo, waa 5 dirham. Aimada qaaraa sidaas leh oo maaragtay bushigaas sidaas meesha uga bixinaya. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, ra'aa wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibna Cawf walxaal calayhi isaga dushiisana radcu zacfaraan, zacfaraan dhegdhegiisu uu yahay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo uu ku yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: mahyam malkhabar, mahyam malkhabar, khabar maxaa jira weeye, macnuhu saasuu noqonayaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, tasawajtu waxaan guursaday imra'atan, haweeney ayaan guursaday. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baad asdaqtahaa meher uga dhigtay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: wasna nawaatin. Asdaqtuhaa waxaan meher uga dhigay wasna nawaatin, wasnu nawaat, laftimireed miisaankeed oo min dahabin dahaba. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, owlim u weliimey, walow bishaatin, riba ha ahaato waxaad weliimada ku dhigaysaa. Ducadaas marka in lagu duceeyo qofka guursaday loogu duceeyo aaday u wanaagsan tahay, maxaa yeelay nabigaa ku duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Sadaaqiina halkaas ayaan uga soo gudubnay. Kitaabu dalaaqi, haadaa midkaani kitaabu dalaaqi waa furiinka kitaabkiisii. Nikaaxuu soo bilaabay, nikaaxii iyo tawaabicdiisii waa uu ka soo baxay. Reerkii la dhisay oo dumaya yaan hadda kabacdina ka sheekaynayna haddii Ilaah yidhaah. Halkaana laga gelayaa dalaaqii. Mar haddii dalaaq yimaado kala tag iyo waxyaabahaasaa imaanaya iyo wixii axkaamaho kale oo ku tacalluqa. Marka baabkan sheikhu wuxuu isugu keeni doonaa axaadiista laga qaatay, sida caadadiisuba ahayd, axaadiista laga qaatay axkaamu alaaq, dalaaqa axkaamtiisa. Xadiidka koobaad, can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Cumar dallaqa wuxuu furay imra'atahu, haweenaydiisiibuu furay, walxaal hiya iyaduna xaa'idun caado ay qabto. Fadakara markaasuu u sheegay daalika furiinkaas Cumaru, Sayid Cumara wuxuu u sheegay lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fataqayada markaasuu ka carooday nabigu sala allahu calayhi wasalama.
Minhu furiinka xaggiisa. Taqayada waxaa ka carooday minhu furiinka xaggiisa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: liyuraajic, ha soo ceshado, haa gabadhii ha soo ceshado Cabdulaahi bni Cumar. Uma markaas uu soo ceshado kadibna yumsikhaa, ha haysto, xataa intii tadhura ay ka daahir noqoto, caaday qabtay intay ka daahir noqonayso. Uma taxiida, haddana caado ay uga dhacayso, ay ka xaylayso. Uma tadhura, haddana ay ka daahir noqonayso. Fain badaa, hadduu u daahiro, lahu Ibnu Cumar an yudalliqahaa, inuu furo iyadoo daahir ah, falyudalliqhaa, markaas ha furo, qabla an yamasahaa, intuusan jimaacin oo uusan dahaaradaas ku jimaacin. Fa tilka midaas dahaarada lagu furayo haweenayda alciddatu, ciddadii weeye, kamaa sidii amara allaahu, ilaahay uu farayba, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, oo ilaahay u baneeyey, ciddadii alla baneeyey wey. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray uma taxiidu, markaas kadib ay xaylayso, xaydatan, xaydadaasoo mustaqbala, mid la qaabilaya oo soo socota, taasoo siwa xaydatihaa, caadadeedii ka soo hartay, allatii caadadii dallaqahaa Ibnu Cumar uu ku furay fiiha, caadada dhexdeeda. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray faxusibat, waxaa laga xisaabay, min dalaaqihaa, furiinkeedii xaggiisa ayaa laga xisaabay ciddadeedii. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa dhowr xugum oo isku dhex jirta, dhowr xugum oo isku dhex jirta ayuu ka hadlayaa. Xugumka koobaadi waxa weeye, furiin mar haddii uu yimaado dumarka layskama furo. Waqti la furo iyo waqti aan la furina kala jira. Marka ay caadada qabaan lama furo, lama ogola in la furo. Furiinkaas furiin la ogol yahay maahan. Furiinku laba qaybooduu noqdaa. Waxaa la yidhahdaa dalaaq sunniya iyo dalaaq bidciya, dalaaqun sunni wa dalaaqun bidci. Dalaaqa bidcigaahay ka mid tahay in la furo iyadoo caado qabta, iyadoo caado qabta. Sababka ugu weyn oo aimadu ay ku taxliilinayaanna laba sababay sheegayaan, laakiin mid ka weynaa wuxuu yahay in haweeneyda ciddadu ku dheeraanayso oo aan maslaxo ugu jirin. Maxaa yeelay saddex duhri ayay ku caado tirsanaysaa, saddex dahaaro. Marka iyadoo aan daahir ahayn ee caado qabta haddii la furo, caadadaas inta ay qabtoo dhan ciddadeedii uma bilaaban. Saddexdii duhri waxay ka bilaabanaysaa caadadaas dahaarada ku xigta. Laakiin iyadoo dahaaro qabta haddii dalqaduhu ku dhacaan, dahaaradaas lafteeday ka tirsane kow laga leeya, hal qaybaa marka ka go'aysa oo waa ka waqti yar tahay. Maslaxadda ugu weyn oo dumarka ugu jiraahay maslaxadaas weeye. Lamana ogola in la furo dumarka marka ay caado qabaan. Haddii marka la furo oo ay dhacdo ninku inuu ku tallaabsado furiinkii iyadoo caado qabtana, waa furmaysaa. Macnaheedu ma ahan inaysan furmaynin. Liyuraajicha, xadiidka fiiri, liyuraajicha, rajciyow nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alrajciyatu takuunu bacda talaaqin, furiin dalqado dhacay kadib ayaa rajciyo timaadaa. Marka in dalqaduhu dhacayaan waa laga qaadanaya halkaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa faxusibat min dalaaqiha, riwaayadaas kale oo soo aroortay wa fii lafdin faxusibat min dalaaqiha, waxay tusinaysaa wuquucu dalaaqi iyo walictidaad, inay ciddo tirsanayso haweeneydaas iyadoo caado qabta la furay, furiinkeediina uu dhacayo. Laakiin lama ogola in la furo. Haddii la furona dalqadihii waa dhacayaan. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Marka waxaa wanaagsan inuu maaragtay hayo oo uusan ku furin caadada markay daahir noqoto oo ay kala caddaato inay ama uur leedahay ama aysan uur lahayn, markaas kadib inuu furo, sidaasay ku habboon tahay wey macnuhu. Waxaa xadiidka ku jira fatilka alciddatu kama amara allaahu caza wajalla, kama amara allahu caza wajal, macnaha ilaahay siduu amray. Macnaheedu waxa weye kama abaaxa allahu tacaala, sidii ilaahayba uu baneeyey weeye. Oo furiinka ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan amrino hala furo dumarka ma dhihin, laakiin waa baneeyey. Ugu caro badan yahay oo maaragtay ugu caro badan yahay adalaaqu, furiinka weeye. Saasoo ay tahay waa la baneeyo. Mararka qaarkood maslaxadda ku xirmaysa, addoommaha maslaxadoodu marbay ku xirmaysaa. Sidaa darteeda marka ilaahay baneeyey amarka. Marka xadiidkana uu tilmaamaya bimacna alidni walibaaxa weeye. Id idalaaqu hayru ma'muurin bih, dalaaqu mid la isfaray maaha, laakiin waa mid la baneeyey. Macnuhu waa sidaas. Saxaabigan Cabdullaahi ibnu Cumar weeye, ibn Alkhadaab, Waa saxaabiyun ibnu saxaabiyin. Haweenaydiisa markuu furay arintaas iyadoo caado qabta, arintaas waxaa u geeyey nabiga sala allahu calayhi wasalama Sayid Cumar, oo Cabdulaahi ibni Cumaroo xaaskiisa furay aabbihii ah. Nabiguna wuu ka carooday sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidku uu tilmaamayo. Marka in layska ilaaliyo oo furiin haddiiba la samaynayo lala beegto markii dahaaro jirto, taas weeye macnaha xadiidkan ka qaadanayno. Can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma annahu Cabdulaahi bni Cumar dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, haweenaydiisii, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Fadakara, markaasaa waxaa u sheegay daalika furiinkaas haweeneyda uu furay iyadoo caado qabta Cumaru, Sayid Cumara wuxuu u sheegay lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ila waa aabbihii oo arinta asagaa marka koobaad arrintu kusoo dhacaysa. Markay kusoo dhacdo markaasuu nabiga usoo gudbiyey sala allahu calayhi wasalama. Fataqayada, waxaa ka carooday, minhu furiinka xaggiisa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: liyuraajic, ha soo ceshado Ibnu Cumar haa haweeneyda iyadoo caado qabta uu furay. Uma markaas ka gadaal yumsikha, ha haysto, xataa intii tadhura ay ka daahir noqoto, uma taxiida ay ka xaysho, fatadhura ay haddana daahir noqoto. Fain badaa, hadduu u daahiro, lahu Ibnu Cumar an yudalliqahaa, inuu furo markaas ay daahir ka tahay, falyudalliqhaa, ha furo, qabla an yamasahaa, intuusan jimaacin. Masigaasi waa jimaac. Mar hadduusan laam wadanin, in badan aan soo marnay, macna aljimaac wuu noqdaa macna aljimaac. Waxaana laga qaadanayaa dahaarada uu maaragtay ninku haweeneyda uu u tegay inaan la ogolayn inuu ku furo. Marka waxaa la rabaa dalaaqa sunnigaa yahay inay dahaaro qabto markaad furaysid. Marka labaadna dahaaradaas aadan u tegin oo dahaaro aad kula kulantay aysan ahayn. Labadaas shardiyo isku lifaaqan ayaa dalaaqa sunniga la yidhaahdaa. Labadaas markii la waayana dalaaq bidciyahu noqonaya. Marka haddaad wax furaysid, dhinaca sunnada inaad wax ku furtidaa fiican oo halkaas aad martid. Fatilka midaasi alciddatu, ciddadii weeye. Midaas dahaarada uusan taabanin lagu furayo haweenaydu, alciddatu ciddadii weeye, kamaa sidii amara allaahu, Ilaahay uu faray, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Wa fii lafdin, wawarada fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa kusoo arooray uma taxiidu xaydatan, uma taxiidu, markaas ay dhiigto, xaydatan, xaydadaasoo mustaqbalah, mid la qaabilaya ohoo soo qaabilaysa, taasoo siwa xaydatihaa, caadadeedii ka soo hartay, allatii caadadii dallaqahaa Ibnu Cumar uu ku furay haweeneyda fiiha, caadada dhexdeeda. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray faxusibat min dalaaqiha, faxusibat waxaa laga xisaabay, min dalaaqihaa, furiinkeedii yaa laga xisaabay ictidaadkeedii. Wa raajacahaa, raajaca wuu soo ceshaday, haa haweenaydii, Cabdullaahi, kamaa sidiibuu u soo ceshaday amara uu faray rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Amarkii nabigu u qaatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Can Faatimata ibni Qays, xadiidka labaad oo ugu dambeeya casharkeena. Can Faatimata, Faatima xaggeeda waxaa laga wariyey, binti Qaysin, ina Qays ah, ana Abaa Camar ibna Xafsin, Abaa Camar ibnu Xafsin ninka la yidhaah, yaa dallaqa furay haa Faatima binta Qays albattatan, go'naansho, furiin qadci ah oo dalqadii ugu dambeyday ee ku dhacday ayuu furay. Walxaal huwa isaguna qaa'ibun uu maqan yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, meesha riwaayadani tahay dallaqaha albatatan, dallaqa wuu furay Abaa Camar ibna Xafsin haa Faatima binta Qays alaaan, saddex dalqadood uu ku furay. Fa arsala, markaasuu u soo cidiray, ilayhaa Faatima bintu Qays intii ka ah wakiiluhu Abuu Camar ibnu Xafs, oo waa ninkii naagta fura isagoo ka maqane wakiilkiisiiya u soo diray. Arsala wuxuu u soo diray ilayhaa Faatima wakiiluhu, wakiilu Abi Camar ibni Xafs, bishaciirin, shaciiru u soo diray, ahay masago. Fasakhidathu, markaasay ka carootay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii wakiilka ahaa: wallaahi baan ku dhaartee, maa laki, inuusan adiga kuu sugnaan, calaynaa dusheennana uusan kuugu sugnaan, min shayin, waxaad nagu leedahayba lama arko, nafaqo iyo maaragtay hoy waxaad nagu leedahayba lama arko, furiinkaagu baa'in wey. Fa jaa'at, markaasay waxay u timid Faatima bintu Qays rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadakarad, markaasay waxay u sheegtay daalika, hadalkaas.
Uu ku yiri wakiilkii Abu Camar ibni Xafs lahu, nabigay u sheegtay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa laki, adiga kuuguma sugnaanin, calayhi ninkii ku furay, nafaqatun, maadaama dalqadihii aysan kala harin, nafaqo kuma lihid. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnay walaa sukna, hoyna kuma lihid, askun oo nafaqo iyo guri midna kuma lihid. Fa amara, wuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, haa Faatima binta Qays, an tactadda, inay ku ciddo tirsato, fii beyti Ummi Shariik, Ummi Shariik gabadha la yidhaahdo gurigeeda. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tilka Umu Shariik, tilka midaasi, imra'atun, haweeney weeye, taasoo yaqshaahaa ay daboolaan asxaabii, asxaabtaydu ay u yimaadaan oo imaanshaheeda kuwa ziyaaranayaa badan. Ee ictadii, waxaad ku ciddo tirsataa, cinda bni Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum agtiisa. Fa inahu ibnu Ummi Maktuum rajulun, nin weeye, ninkaasoo acmaa, indhoolaah. Tadaciina, waad dejinaysaa, hiyaabaki, dharkaaga ayaad dhiganaysaa buu yidhi. Hadda isaguna ulusa ku arki karinoo waa indhoole. Fa idaa xalalti, markaad ciddadaada dhammaysatid, fa aadiniinii, soo ogeysii. Qaalad, waxay tidhi Faatima bintu Qays: falamaa xalaltu, markii aan ciddada dhammaystay, dakartu, waxaan u sheegay, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, anna Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, ina Abi Sufyaana, iyo wa Abaajahmin, ninka Abaajahmi la yidhaah, khadabaanii, inay soo dooneen, labadoodu inay soo dooneen ayaan nabiga u sheegay buu ay tiri. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: amaa Abuu Jahmin, labada nin ninkood Abuu Jahmin ninka la yidhaah, falaa yadacu, kama dejiyo, casaahu, ushiisa, can caatiqihi, degtiisa xaggeeda, garabka iyo dhuunta inta u dhexayda yaa usha u saarantahay. Wa amaa Mucaawiyatu, ninka Mucaawiya la yidhaha, fasacluukun, faqiir weeye, kaasoo laa maala lahu, maal uusan u sugnaan. Inkixii, guurso, Usaamata bna Zayd, saxaabiga la yidhaha Usaama ibna Zayd. Fakarihathu, way kahatay gabadhii. Fakarihtuhu miyuu idin dhigaa? Taaniis miyuu idin dhigaa? Hotaad horeematay. Fakarihathu, karihad, way kahatay Faatima bintu Qays, hu Usaama ibnu Zayd oo nabigu kula taliyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib haddana nabigu wuxuu yidhi, uu ku soo celiyey: inkixi, guurso, Usaamata, Usaama ninka la yidhaah. Fanakaxathu, markaasay guursatay. Markii dambe waxay qaadatay amarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo taladiisii. Fajacala allahu, markaasuu Ilaahay wuxuu yeelay, fiihi, guurkaas dhexdiisa, khayran, khayr. Waqtabadat, way kamatay, bihi, guurkii Usaama ayay kamatay buu yidhi, way ku khayrtay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa isaguna axkaam dhowr ah. Faatima bintu Qays, gabadhan xadiidka looga sheekaynayo, ninkeedii ayaa furay. Riwaayaadka marka xadiidkan ku soo arooray qaabab kala duwanay ugu soo arooreen. Qaabab waxay tilmaamayaan dallaqaha albattatan, qaarna waxay tilmaamayaan dallaqaha halaaan, qaar waxay tilmaamayaan dallaqahaa aakhira halaai tadliiqaatin. Riwaayana sidaasay ahayd. Riwaayo kale waxay ahayd dallaqahaa dalqatan kaanat baqiyat min dalaaqihaa. Riwaayaadkaas sidaas u kala duwan dhammaantood waxaa la isugu keenayaa in saddexda dalqadoodba horta aysan kala harin, laakiin markii hore inuu laba dalqadood ku furay, markii dambena dalqadii saddexaad uu raaciyey. Sidaasaa dalaaqeedii albattatan uu yahayoo tadliiqaadkeedii oo dhan waa dhammaadeen, saddexda dalqadoodba waa ku dhaceen. Marka ninkani waa ka maqnaa, lama uusan joogin, wahwa ghaa'ibun, waata xadiidka noogu jirta, asagoo ka maqan ayuu furay. Marka haweeneyda ninku asagoo ka maqan hadduu furo inay furmayso xadiidka waa laga qaadanaya, waa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa furiinku hadduusan rajciye ahayn ee baa-in ay tahay, haweeneydu inaysan nafaqa lahayn, nafaqa inaysan lahayn. Suknada khilaafaa ku jira xadiidkan. Hadda waxaa noogu jira oo lafdigiisa hadda riwaayo ku soo aroortay walaa sukna, laysa laki calayhi nafaqatun walaa sukna. Marka riwaayadaas la qabto ma lahan, muxuu ahaa, waxaysan lahayn Hoy macnaa guri iyo cunno midna ma lahan, nafaqo iyo sukno midna ma lahan, saasuu noqonaya. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin suknada way leedahay, waxaana laga qaatay aayadda mafhuumkeeda, wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhinna. Haddii maaragtay ay uur leedahay haweenaydu, hala nafaqeeyaa la yidhi, oo maaragtay intay ka dhalayso nafaqadeeda waxaa laga rabaa inuu ninku bixiyo. Marka mafhuumka ayaddaasa waxay tahay haddii aysan maaragta xaamilo ahayn inaysan nafaqa lahayn. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikumna waxaa laga qaadanayaa inay suknada leedahay, sidaasay leeyihiin Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik. Aimada kalena way ku khilaafsan yihiinoo waxay leeyihiin sukno ma lahan, sukno ma ay lahan, nafaqadana layskumaba khilaafinba. Waxaa kaloo xadiidka ku jira, Nabigu sala allahu calayhi wasalama gabadhan wuxuu ku yidhi: faidaa xalalti faaadiniini, markii aad ciddada dhammaysatid, xalaalowgan waxaa laga wadaa ciddo dhammaysigee, isoo ogeysii. Haweeneyda marka ku jirta ciddada in tacriidka la ogol yahay oo sarbeebka la ogol yahay yaa laga qaadanayaa taasna sarbeebka, laakiin aan la ogolayn in maaragtay loo caddeeyo arrintaas. Waxaa kaloo xadiidka ku jira labadaa nin markay gabadhu u sheegtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, way tiri: labadaas nin ay soo doonay, ciddadaydiina waa dhammaatay, labadoodaba talow ka sii. Abaajahmin ninka la yidhaha wuxuu yidhi: falaa yadacu casaahu can caatiqihi, degtiisa kama dejiyo ushiisa. Laba macne ayaa mid lagu fasiraa. Macne waxa weeye waa nin dumarka aada u dila oo ushaba waa iska wataa, markii uu arkana qaartaasuu u saaraya dumarka. Marka wuu kala teliyey, maadaama dumarku dad tabar yar ay yihiin, nin dil badan inaysan iyadu raadsan oo hadhoweyto maaragtay dilkiisa aysan u adkaysan karin, taas waa lagu fasiraa. Ama Mucaawiyatu fa inahu daraabun, riwaayo kale ah daraabun linnisaa, marka macnahaasaa u dhow. Macno labaadna waa jiraaho, qofka safarka badan waxaa la yidhaahdaa laa yadacu casaahu can caatiqihi, ushiisu garabka isaga saaran tahay, ilaa waa safar badan yahay mar kasta, marna midigu uu safraya, mar bidixu uu safraya, safarkaasuu ku jiraa. Ninka safarka badanna dumarka dheeftoodu waa ku yaraanaysaa, ilaa mar kasta waa ka maqan yahay. Marka labadoodaba Nabigu waa kala taliyey calayhi salaatu wasalaam. Taladaas Nabigu baxshay salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa laga qaadanayaa qofka haddii nasiixo la weydiiyo oo maal lagaala showro oo haweenaydu ay kaala showrto nin hunguri ka galay, wixii ceebhoodku og tahay haddaad u sheegtid inaysan xan ahayn yaa laga qaadanaya, oo meelaha maslaxadda darteed loo baneeyey xanta yay arrintani ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira qaybta dambe oo ugu dambaysa, fakarihathu, waxay kahatay Usaama ibnu Zayd. Sababtay u kahanaysa wuxuu ahaa Usaama ibnu Zayd ibni Xaarithata weeye. Gabadhu gabar reer Qurayshay ahayd, asaguna nin addoon ahaa jiray wiilkiisii weeye, saasaa macnuhu noqonaya. Taas weeye waxa ay diidaneed oo ay u diidaneed. Bacdina waxay leeyihiin nin madoobu ahayo, madowgay diidaneed. Laakiin markii dambe waxay qaadatay Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam taladiisa, waana ku khayrtay. Fanakaxathu fajacala allahu fiihi khayran waqtabadat bihi. Can Faatimata binti Qays radia allaahu canha ana Abaa Camrin, Abaa Camar ninka la yidhaahdo, ibna Xafsin, ina Xafse ah, dallaqahaa, Faatima ayuu furay, Faatima binta Qays, albattatan, go'naansho, walxaal huwa isaguna ghaa'ibun uu ka maqan yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa kusoo arooray, dallaqaha, Faatima ayuu furay, alaaan, saddexuu ku furay. Fa arsala, markaasuu u soo diray, ilayhaa, Faatimadii wuxuu u soo diray, wakiilahu. Haddii la kordhigo wakiilka, mursilku waa ninkii Abaa Camar ibni Qays ibni Xafsin ahaa, oo wakiilkiibuu usoo diray bishaciirin maca shaciirin, shaciirtaasuu ugu soo dhiibo, yidhi ugey. Haddii la yidhaahdo waa la godayaa wakiiluhu la yidhaahdana, fa arsala, wuxuu u soo diray, ilayhaa Faadima, wakiiluhu, wakiilu Abi Camrin ibni Xafsin, wakiilkiisu wuxuu u soo diray bishaciirin, shaciiruu usoo diray gabadhii oo Faatima bintu Qays, shaciirtaasuu ninkaas wakiilkaahi u soo diray. Fasakhidathu, markaasi ka carootay shaciirtii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Ninkii wakiilka ahay, wallaahi baan ku dhaartee, maa laki, inuusan adiga ku ahan, calaynaa dusheennana uusan kugu ahaanin, min shayin. Fa jaa'at, markaasay waxay u timid rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Fadakarad, markaasay waxay u sheegtay daalika, hadalkaas uu ku yidhi ninku, lahu, nabiga. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa laki, adiga kuuma ahan, calayhi, ninka dushiisa ku furay oo dalaaqiina gooye, nafaqa, nafaqa kuma lihid, maadaama dalaaqeedu uu baa'in yahay oon dalqadihii kala harin. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo aroray: walaa sukna, askunna kuuma sugnaanin oo deegaanna kuma lihid. Fa amarahaa, markaasuu wuxuu faray nabigu sala Allahu calayh wasalam gabadhi an tactada, inay ku ciddo tirsato, fii beyti Ummi Shariik, Ummi Shariik gabadha la yihahdo gurigeeda dhexdiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: tilka Ummu Shariik, tilka midaasi, imra'atun, haweeney weeye, taasoo yaqshaaha, ay daboolayaan, yacni ya'tiiha, waxaa u imanaya, asxaabi, dadka soo siyaarta. Gabar fiican oo khayr badanay aheedoo salaaxeedaas, hagaageedaas darteeda dadka u imaanayahay ay badnaayeen. Ictadii, ku ciddo tirso, cinda bni Ummi Maktuum, Ibni Ummi Maktuum agtiisa. Fa inahu Ibni Ummi Maktuum rajulu, nin wey, ninkaasoo acmaa, indhoolaa. Tadaciina, waad dejinaysaa, hiyaabaki, dharkaaga. Fa idaa xalalti, markii aad xalaalowdo, aad ciddada dhammaysatid, fa aadiniini, isoo ogeysii, ay aclimiini. Qaalat, waxay tidhi Faadima: falamaa xalaltu, markaan ciddadii dhammaystay, yaan dakartu, u sheegay, lahu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ana Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan iyo wa Abaa Jahmin, labadaas nini, khatabaani, inay dooneen oo isoo dooneen. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaase rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: amaa Abuu Jahmin, Abuu Jahmin ninka la yidhaha, falaa yadacu, kama dejiyo, casaahu, ushiisa, can caatiqihi, degtiisa xaggeeda. Wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiya, fasacluukun, faqiir weeye, kaasoo laa maala lahu, maaluusan u sugnayn. Inkixii, guurso, Usaamata bna Zayd. Fakarihathu, markaasay kahatay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam: inkixii, guurso Usaama. Fanakaxathu, way guursatay. Haddii riwaayadu tahay fakarihtuhu, waan kahday markuu ugu yidhi guurso, qaybta dambena waxay noqonaysaa fanakaxtuhu, markaasaan guursaday. Isku dhinacay isu raacayaan labada ficil, in loo mutakalim loo tiiriyo iyo in loo tiiriyo mu'anatha ghaa'iba, labada midkood yay noqonaysaa. Fajacala Allahu, markaasuu Ilaahay wuxuu yeelay, fiihi, guurkaas dhexdiisa Usaamo ay guursatay, khayran, khayr baa Ilaahay yeelay. Waqtabadat, wayna kamatay, bihi, binikaaxihi, Usaamo guurkiisiina way kamatay wey oo way ku khayrtay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.